Waxaa lagu guulaystay dib u hagaajinta xarumo loogu adeego hooyada iyo dhallaanka oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo la qalabeeyey xarumahaasi si markaasi loogu shaqeeyo haweenka iyo carruurta. Waxaana intaa usii dheeraa dabagalka habka ay u adeegaan xarumahaasi loogu talagalay inay daryeelaan hooyooyinka iyo dhallaanka.
Si kastaba, dadaalkii uu waday gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca caafimaadka waxa uu dhaboobay markii uu meel fagaaraha kula wareegay daryeelka iyo caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Banaadir, kaas oo uu kala wareegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abiikar Nuur, munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo horey ula wareegay waxbarashada gobolka Banaadir ayaa tani waxay ka dhigaysaa inay u rumowday mid ka mid ah riyooyinkii ahaa ka dhabeynta u adeegidda mujtamaca 3da milyan ka badan ee ku nool caasimada Muqdisho. Adeega caafimaadka ee uu la wareegay gudoomiye Cumar Filish ayaa waxaa soo dhoweeyey xeeldheerayaasha caafimaadka ee jooga Soomaaliya, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan hooyada iyo dhallaanka oo iyaga ka faa'iidaysan doona adeega lagala wareegay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Bilowgii sanadka 2020-ka waxa ay dunida la tacaalaysay dagaalka lagula jiro ka hortagga xanuunka faafa ee COVID-19 oo malaayiin qof oo ku nool dunida uu soo ritay. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay heegan geliyeen dhammaan shaqaalaha caafimaadka si looga badbaado xanuunka COVID-19, iyadoo dib loo howlgeliyey isbitaalka Martini oo noqday meesha lagula tacaalo laguna daweeyo dadka uu soo rito xanuunkaasi. Sidoo kale maamulka ayaa bilaabay baraarujin dadweyne oo ku saabsan in laga fogaado xanuunka COVID-19, iyadoo markaasi la adeegsanayo warbaahinta gobolka Banaadir, islamarkaana culimmada iyo waxgaradka caafimaadku ay ku gudbinayaan halkaasi fariimo ku saabsan sida looga hortago xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ku guulaystay in goobaha dadka danta yar ee ku nool yihiin ee gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ku yaala la gaarsiiyo agabyada looga gaashaanto xanuunka COVID-19, sida gacmogashiga iyo afsaarka oo ay weheliyaan baraarujin joogtayn ah. Waxaa la howlgeliyey waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar oo kaashanaysa waaxda warfaafinta gobolka Banaadir si bulshada looga taxadaro, iyada oo la qabtay tababaro ku saabsan ka hortagga caabuqa COVID-19 oo magaalooyin dhowr ah oo Muqdisho ay ku jirto laga helay dad uu cudurka ku dhacay iyo kuwo u dhintay. Si howlahaasi oo dhan loo sii xoojiyo, waxaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir loo qoray in ka badan 850 qof oo baraarujin ama talooyin caafimaad siinaya dadweynaha ku nool halkaasi, iyadoo degmo kasta laga qoray dhallinyaro caafimaadka baratay oo tiro ahaan gaaraya degmadiiba 50 qof. Si looga gaashaanto halista xanuunka coronavirus, waxaa maamulka gobolka Banaadir ee uu odayga ka yahay guddoomiye Cumar Filish uu bilaabay buufinta waddooyinka iyo suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo la adeegsanayo shaqaale loo carbiyey howlahaasi. Waxaana lagu buufinayay waddooyinka dawo disha jeermiska keeni kara fayraska COVID-19.